Gabar Itoobiyaan Kirishtaan ahayd oo diinta Islaamka ku qaadatay maanta magaalada Garowe ee xarunta Puntland.
أشهد
أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Gabadhan oo ka timid islamarkaana ka soo jeeda waddanka Itoobiya, islamarkaana dhowaan ka timid waddankaasi oo u timid magaalada Garowe ee caasimadda Puntland inay ka shaqaysato si ay u hesho nolosheeda si ay u kaafi karto, ayaa waxa ay qaadatay diinta Islaamka kadib markii ay ka heshay wanaagga macaanida diinta Islaamka. Gabadhan oo reer Garowe degan, shaqaalanimo ugu shaqaynaysa bilihii lasoo dhaafay, ayaa markii ay aragtay wanaagga macaanida iyo soo dhoweynta dadka Islaamka ah ee diinta Islaamka ayaa waxay la dhacday islamarkaana ay ka heshay diinta Islaamka iyo dadka Muslimiinta ah, sidoo kalena ku qanacday inay qaadato diinta Islaamka kadib markii ay su'aalo ay qabtay ay ka weydiisay dadkii ka agdhowaa iyo sidoo kale culimada magaalada, taasi oo keentay inay ku qanacdo diinta Islaamka islamarkaana ay ka hesho, sidoo kalena diinta Islaamka ay qaadato. Kadib markii Sheekh Aadan Maxamuud Maxamed uu u qabtay ashahaatiinka ayaa waxaa laga bedelay magaceedii hore, iyadoo hadda loo bixiyey magaca Raxmo. Sheekh Aadan Maxamuud Maxamed ayaana walaalaha Muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ka codsaday in gabadhan nolosheeda la kafaalo qaado, islamarkaana taageero loo fidiyo walaashan soo islaamtay ee Raxma, islamarkaana ay taageero ka hesho dadka Muslimiinta ah si ay caawimaad daas wax weyn oga dhigato, sidoo kalena nolosheeda ay wax badan kaga beddesho.
Maalin walbo dad baa diinta soo galay. Waxa marka dadka ka mida maanta gabar walaasheena nala joogto, aan rabno inaan insha Allahu tacaala shahaado u qabanno, aanu ku soo dhoweyno, iyadoo ku timay rabitaankeeda inay diinta Islaamka ka qaadato. Kadibna su-aalana weydiisay, annaguna falilahi alxamdu aanu. Sidaa darteed qofku wuxuu xaq u leeyahay in la soo dhoweeyo, in laga farxiyo, in wax la siiyo, xataa zakaadka isagoo taajir oo maalkiisu iska buuxa in zakaadkii la siiyo. Dadka zakaadka bixinaya ayaa jirta. Sidaas oo kale waxyaabaha weyba dadka iyaga noo jeedaanu ka codsanayna marka arrimahan oo kale hadda kadib sida hadda bilowga ku sheegay baanu ka wada shaqayn doonaa. Qofku markuu soo islaamo oo kale in hataa dadka muxsiniinta ay yidhahdaan qofkan 2 bilood, 3 bilood, qofku shaqa la'aan waddanka uga soo baxay, in markaa la yidhahdo labadaa bilood, saddexdaa lagu meel aan la fadhiiso, qofkaas diinta ha la baro. Nabigu alayhi salatu salaam wuxuu: "Callimuu akhaakum, faqihu akhaakum fi diin." Maalintuu soo islaamay Cumayr waa walaalkiina diinta bara. Dadka diinta si loo baro waa inay fursad u helaan in la shaqaalaysiiyo. Dadka shaqada codsadaa na weydiiyaan, nasna u eegno in shaqa la siiyo, shaqada inta ku jirana fursad ay diinta ku bartaan la siiyo.
Maadaama markii horeba ay shaqaalanimo ku imaatay magaalada Garowe oo reer magaaladaasi degan ay u shaqaynaysay si oo nolosheeda iyo tan reerkeediiba ay ka timid ay markaasi u kaafiso.
ما شاء الله، الله أكبر، اللهم ثبتها بالقول الثابت، اللهم ثبتها بالقول الثابت.